Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ayaa magaalada Baydhabo kulan kula yeeshay xubno ka socday labada gole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida uu warbixintaasi Baydhabo inooga soo diray waryaheena Siraaji Sheekh Isaaqa.
Kulanka ayaa ahaa mid looga doodayay su'aalo ku saabsan xog ururinta suxdimaha dowlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Xildhibaanadii iyo wasiiradii ka qayb galay kulanka ayaa fikradooda ku aadan xuduudaha maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya si aada ugu dooday muddadii kulanka uu socday. Guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, Khaliif Cabdikariin Maxamed, oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta, ayaa faahfaahiyey ujeedada kulanka.
Waxaan u nimaanay meesha daraadaa nimid. Waxaan u nimaadnay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed barnaamij oo wadatashi ah amba xog uruurin ah, xog uruurintaasoo ku saabsan arrimaha soodimaha maamul goboleedyada iyo gobollada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay dowlad goboleedkaas Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintaas oo aan rabna dowlad goboleedyada dhammaan inaan u tagna, horeyna qaaraan u tagnay, kuwa noo dhiman hadda koldhow baan tagi doonaa. Waxaan rabnaa soodimaha maamul goboleedyada iyo degmooyinka iyo gobollada ay ka kooban yihiin xogtaas ayaan aruurinaynay, arrintaas ayaan u nimaadnay. Waxaana la kulannay wasiirka beeraha oo kusimaha madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Shalay iyo maanta koley arrin wadatashi waxaan la yeelanaynay labada gole, golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isna dhankiisa soo dhoweeyey kulanka looga doodayey xuduudaha dalka.
Ka Koonfur Galbeed ahaan haddii aan ka hadalno, ahamiyad weyn ayay noo ahayd in maamul ahaan, shacab ahaan, in aan ku darsano aaraadeena iyo ra'yigeena saliimka ah barnaamijkan ku saabsan ka doodista xuduudaha. Sida aan ognahayna, xuduudaha runtii markii dagaalada sokeeye ay dhaceen, waxaad moodaa xoogaa iyo maamul goboleedyada marka la sameeyey xuduudaha qaar in xoogaa conflict ama macnaha khilaafaad uu soo dhexgalay. Marka si waxaasi loo xaqiijiyo, waxaa guddigan xuduudaha madaxa bannaan ee heer federaal uu isku dayey ama loo abuurayba in uu kala xaqiijiyo xuduudaha laysku haysto, khilaafaadka yacni ka dhex jiro ummadda walaalaha.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.